Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ergadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ku guul daraystay inay kulan la qaataan isimada iyo sidoo kale garaadada magaalada Muqdisho u jooga arrinta gobolada SSC iyo maamul sameynteeda. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fadeexadda dhacday. Muxuu ahaa taliyaha sare ee lagu dilay Soomaaliya islamarkaana hogaaminayay guutada cagta la mariyey? Halkan ayaan idinkugu haynaa fariinta deg dega ee kasoo baxday taliska militariga Soomaaliya iyo mid ka mid a dalalka Bariga Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu bilaabay isla xisaabtan golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Markaan dad badan waxa ay wajahayaan qalqalkii ugu xooganaa. Lacagta masalka ayaa la saaran doonaa mase cagta hoosteeda lagu qarin doonaa? Halkan ayaan idinkuga haynaa daawadayaal. Kacdoonka cusub ee ku furmaya madaxweyne Lafta Gareen kadib hadalkiisii jeesjeeska ahaa, isagoo 20 iyo dhowr ruux gacantiisa ay ku maqan tahay, kursiguna dhiigu ka daadanayo oo ku fadhiyo muddo kororsina uu sii samaystay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna isimadii iyo garaadadii ku sugnaa magaalada Muqdisho SSC ayaa waxa ay ku gacan sayreen dalab kaga yimid madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Xogta la helay ayaa waxa ay muujinaysaa in erge ka socotay dowladda Jabuuti oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, sida safiirka dalkaas u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale, ayaa isku dayey inay magaalada Muqdisho ay kula kulmaan isimada SSC, iyagoo weliba doonaya inay kala hadlaan doorka dowladda Jabuuti ee ku aadan colaadaha SSC iyo sidoo kale sidii ay ula hadli lahaayeen ama ula xaajoon lahaayeen Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa. Isimada ayaa waxay ku tilmaameen in aynan la kulmaynin gacantii dadka ku laysay, ku xasuuqday, ku barakicisay magaalada Laascanood, iyagoo weliba sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu ay si toos ah u garab istaageen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay bixinayeen madaafiicda culus ee lagu garaacayay magaalada Laascanood, rasaasta la adeegsanayo iyo sidoo kale qoryaha, saadka, dhaqaalaha iyo daawooyinka, iyadoo weliba ka caawisay saanad dhinacyo kala duwan leh oo dariiska iyo agabyada kale ay ka midka yihiin. Waxayna sheegeen inaynan la kulmaynin, iyagoo weliba muujiyey in ay deegaanada SSC suurtagal ay tahay inay ka dagaalamayaan kooxo kala duwan oo taageersan dowladda Jabuuti, kuwaas oo doonaya in ay dhibaato u geystaan shacabka iyo sidoo kale madaxda iyo guud ahaan qaybaha bulshada ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si weyn isha ay dadku ugu hayaan. Xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ayaa waxay muujinayaan in taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ay ku guuldaraysteen in isimada magaalada Muqdisho ay ku qabtaan, islamarkaana loo dhaadhiciyo magaalada xarunta dalka Jabuuti, halkaasoo wadahadallo laba geesood ah ay kaga furmaan iyaga iyo xukuumadda Muuse Biixi. Balse arrintaas waxaa ku gacan saaray inta badan garaadada, waxayna sheegeen inay dib ugu laabanayaan deegaankoodii, iyagoo weliba dowladda federaalka ka rajeynaya inay garab istaagto dhismaha maamulkaasi. Waxgarad, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa garab istaag u muujinaya SSC, islamarkaana sheegay in dad raba Soomaali midaysan in aan laga tegi karin. Dhinaca kale haddii aan eegnana, taliyo sare oo ajanabiya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho meel aan sidaa kaga fogeyn, waxauna ahaa weerarkaasi mid cagta lagu mariyey saldhigyo kala duwan oo ciidankiisu ay maamulayeen. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya in la dilay taliyo sare oo hogaaminayay ciidanka loogu magacdaray Suluuc, kuwaasoo ah guuto si gaara u tababaran, islamarkaana ah ciidan ka mid ah cutubiyada ciidanka ah ee qaybta loo yaqaano Battle Group oo 33 uu yahay lambarkeedu, waxayna fariisimo ku leedahay deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Banaadir. Sarkaalka la dilay ayaa ahaa taliyihii guutada Suluu ee ciidanka dalka Ugandha ee fadhiga ku lahaa deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Golweyn iyo Beledulaamiin ayuu ahaa sarkaalka ciidamada.
Siyaabaha kala duwan u fadhiyey ayuu hogaaminayay, waxaana ku dhawaaqday in ay qaareejisay kooxda weerarkaasi fulisay oo sheegay inay gacanta ku hayaan askar ka tirsan ciidanka dalka Uganda. Edward Nayogororo ayaa wuxuu ahaa taliyihii ciidamadaasi hogaami. Edward Nayaroro waxa uu ahaa gaashaanla dhexe oo ka tirsan ciidamada dalka Uganda, wuxuuna ahaa sarkaalkii lagu aaminay hogaaminta ciidamadaasi, balse xilli uu xeradiisa joogay islamarkaana taliskii ciidankiisu aynan malaysanayn dhibaato iyo mushkilad ka dhici karta aaggiisa, oo ay ahayd xero ay muddo dheer iska deganaayeen ciidamada Ugandana ay noqdeen iyo guud ahaan ciidamada shisheeyaha ku sugan Soomaaliya kuwo ka caagan ka howlgalidda meelaha dagaaladu ay ka socdaan, iyagoo dusha ka daawanayay dagaaladii cuslaa ee dhex marayay militariga Soomaaliya, dadka deegaanka oo isgarabsanayay iyo sidoo kale ururada hubaysan. Waxuuse ugu dambeyntii ku halaagsaday wuxuu ciidanka militariga Soomaaliya uu ku daawado dhibaatada haysataba. Weerarkii ka dhacay deegaanka Buulamareer ayuu ku halaagsaday, iyadoo weliba askartii ugu badnayd ay weheliso. Waxaa kooxda weerarkaasi qaaday ay sheegtay inay dishay 137 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Uganda, halka gaadiidkii iyo agabkii militari ay noqdeen waxay rarteen iyo sidoo kale waxay cagta mariyeen. Waxayna gubeen taangiyadii, gaadiidkii qofilnaa iyo guud ahaan saanadii ciidanka. Sidoo kalena halkaa waxaa dowladda Uganda ay sheegtay in looga dilay 54 askari. Madaxweynaha dalka Uganda ayaana ka coodaartay in uu diray koox waardiyaal iyo sidoo kale iskugu jiray kooxo kale oo ayaguna aan ciidanka ehel u ahayn, kuwa oo waardiyaasha iyo sidoo kale casiyayaashuba ay ka mid ahaayeen, looguna talagalay in lacag looga qaato dalalka caalamka magacoodaas oo AMISOM ay kaga tirsanaayeen. Waana kooxdii anshax darradu ay gaarsiisay inay dad Soomaaliyeed qaqabtaan, islamarkaana miino ay dhulka ugu aasaan, kadibna ay ku qarxiyaan intay ku dul seexiyaan. Sidaasoo ay tahana dowladda Uganda ayaa ka coodaaratay kooxda ay dirtay inaysan ahayn kuwa ciidamada u qalmay. Madaxweynaha ayaana muujiyey arrintaasi. Madaxweynaha markaan kasoo tagno hadalkiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta bilaabay isla xisaabtanka golaha wasiirada iyo sidoo kale hantida dowladda oo dabagal lagu sameynayo. Waa marxalad kala guur ah oo ku aadan in mooshimo la keeno, xukuumadda la rido ama ay tahay in suurtagal ay tahay inay badbaado. Sidoo kale waa marxalad kala guur ah oo la doonayo in la bedelo dastuurka dalka, islamarkaana sidoo kale meesha laga saaro wadadii ay ku socotay doorashada Soomaaliya ee dadbanayd, iyo sidoo kale in la sameeyo nidaam cusub oo madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenba dalku uu yeelanayo. Qorshayaashaas oo keeni kara gacanka hadal iyo buuq siyaasadeed iyo sidoo kale meeraysi dhinacyo kala duwan leh oo qalqalgeliya shaqada dowladda. Taasi waxay keentay in qaar badan oo ka mid a wasiirada, agaasimayaasha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada, wasiir dolayaasha iyo howlwadeennada muhiimka ahi ay ku mashquulaan sidii ay mustaqbalkooda u dhisan lahaayeen. Suurtagalna qaarkood ayaa la aaminsan yahay inay ku mashquuleen hantida dowladda, sida ka muuqata saraakiil horeyba loo soo xiray. Ra-iisul wasaaraha oo ka duulaya in aan la musuq maasuqin lala dhicin hantida qaranka ayaa bilaabay tallaabooyin deg deg ah, isagoo weliba la xisaabtamaya golaha wasiirada oo qaarkood uu si gaara maanta ula kulmay. Ra-isul wasaare Xamse ayaa waxa uu wasaarad walba uu ka dalbaday inay miiska soo saarto wixii ay dadka u qabatay iyo sidoo kale waxaynan qaban ee mas-uuliyad darrada, iyadoo weliba wasiirada qaarkood ay u muuqdeen inay soo diyaariyeen warqad ay soo naashnaasheen, islamarkaana laysku daray been iyo wax yaroo la qabtay, taas oo ra-iisul wasaaraha laga hor aqriyey, qaarkoodna loo projector ahaan loogu shiday, islamarkaana lagu wargeliyey in ay tahay arrintu shaqadii ugu muhiimsanayd ee la qabto heer dowladeed ah. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa laga sugayaa go-aanada noocyada ay noqon doonaan ay ka qaadato kooxahaasi marin habaabinta iyo sidoo kale siyaasad xumada kuwada dowladda. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u biratumanaya qorshaha uu iskaga difaacayo kooxaha lacagaha baadaha ka qaada dowladda iyo sidoo kale kuwa ayagu isku qarash gareeya ee doonaya in ay ammaan ku helaan si ay kambeyn siyaasadeed uga qayb galaan oo ku aadan isbeddelka markaasi dhacaya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna gacantiisa ayuu dhib ku keensaday, duufaan siyaasadeed ayaana laga cabsi qabaa inay ka qaraxdo Baydhabo, kadib markii uu dhowaan si jees jeesa u sheegay in dadkii 20-ka ruux ka badnaa ee lagu dilay Baydhabo arrintii uu ka lahaa ay ahayd in uu Farmaajo ka caawiyo sidii uu ugu soo xuli lahaa xildhibaano dib u doorta.
Arrintaasoo dadka Baydhabo ay ku tilmaameen in ay tahay mas-uuliyad darro weli ay jeebka ku sitaan, mar haddii shaksi dhaanla u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray heer uu muddada kusii kororsado dadkooda mar kale ku laayo Baydhabo. Ayay qaarkood waxa ay dib u xasuusteen xaaladdu meesha ay kasoo bilaabatay iyo sidoo kale waqtiga marka la marayo ee adag, iyagoo weliba siyaasiyiin kala duwan guux ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey qaarkood ay ku tilmaameen hadalkaasi mid laga xumaado oo laga xishoodo, maadaama madaxweynuhu labadii waqti ee kala duwanaa ee Baydhabo dagaaladu ay ka dhaceenba amaradiisa lagu laayay dadka. Muuqaalka sheergare oo like saa la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.